Ilawareedyo lagu kalsoonaan yahay ayaa xaqiijinaya in midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u kala jabeen ilaa saddex qeyb ama koox, waxaana lu sheegay sababta kala qaybintani ay tahay, baa layidhi, arrimo la xiriira arrimaha doorashada. Xogtan helna ayaana tilmaamaysa in dhinacyadan ay isku dhowaadaan qabiil ahaan iyo qaar isugu soo dhowaaday isbedel doon dhiig cusub ah ama siyaasadda siyaasiyiin cusub. Musharaxiinta kale ah Maxamed Siriin, Cabdiqaadir Cosoble iyo Doctor Cabdinuur Maxamed ayaa la sheegay inay samaysteen isbahaysi cusub kadib kulan ay doraad ku yeesheen Nairobi. Musharaxa kale ee Doctor Cabdinaasir Cabdulle oo kulankaasi ka qayb ahaa ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay isbahaysigaas, inkastoo uu ku jiro mid kale. Sidoo kalena siyaasiga Daahir Sheekh Maxamuud Gelle, Doctor Cabdinaasir Cabdulle, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cabdikariin Xuseen Guulood ayaa dhankooda samaystay isbahaysi cusub, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyr ay dhankooda noqdeen isku dhinac. Wararka ayaana tilmaamaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka cudur daartay isbahaysiga cusub oo laba jeer loo soo bandhigay, waxaana la sheegay inuu keligiis yahay musharax taagan, inkastoo uu ugu dambeyntii ku khasbanaan doono inuu isbahaysi samaysto. Sidoo kalena Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ah musharaxa keligiis taagan oo aan isbahaysi isagana ka qayb ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana Axaddii noqday musharaxa keliya ee si cad uga soo horjeestay go-aankii guddiga uu magacaabay Rooble ay 34-ta xubnood uga soo saareen guddiga doorashada, isaguna oo dalbaday dhammaanba 67-da xubnood laga saara, halka inta badan musharaxiinta ay soo dhoweeyeen ama ay ka aamuseen qaarkood. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Farmaajo awoodda doorashada Soomaaliya ku wareejiyey Rooble, waxaa jiray kala furfurnaan mucaaradka dhexdiisa ah, maadaama ay soo dhowaatay doorashada oo musharax kasta uu loolan iskiis ah uu galay. Wixii intaasi ka dambeeyey, siyaasiyiinta qaarkood waxay qaadanayeen go'aano qaarkood ay isaga soo horjeedaan, halka qaarkoodna ay ka aamusayeen go'aanada intooda badan, maadaama ay noqdeen isbahaysiyo kala gaargaar ah, taas oona ay ku khasbanaadeen qaarkood in aysan isbahaysi hal mid ah aysan noqonin guud ahaantood. Inkastoo markii hore ay kowdii horeba ay ahaayeen hal isbahaysi oo kasoo horjeedo doorashadii muddo kordhinta ahayd ee loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo, balse waxa ay intaasi kadib ay noqdeen isbahaysiyo kala googooni ah kadib markii uu ra-iisul wasaaraha la wareegay arrimaha doorashada, islamarkaasna ay arrinta siyaasadii ee guud ee markii hore isaga soo wada jeedeen ay noqotay mid la xalliyey. Wixii intaasi ka dambeeyey, midooda musharaxiinta ayaa waxaa qaarkood laga waayeyba warbaahinta, halka qaarkoodna la sheegayo in ay si hoose heshiiso qaarkood ugula jiraanba Villa Soomaaliya, inkastoo ay taasi ilaa hadda si cad ah loo ogay.